24 saac ayaa ku filneyd in Maraykanka u raro in ka badan 50 diyaaradood oo dagaal ah Bariga Dhexe, F-16, F-22 iyo F-35. Matan keliyaba? Maya. Ciidanka Maraykanka wuxuu raray saddex meelood meel awoodiisa weerarka. Wuxuu dhigay meel u jirta dhowr kilomitir oo keliya Iiraan. Qof kasta oo wax yar ka fahmaa culumta militariga wuu ogyahay in raridda ciidanka cirka xawaare sidan u sarreysa ah iyo isugeynta saddex meelood meel awoodda weerarka ee ciidanka ugu xoogan dunida aysan ka dhignayn wax kale oo aan ahayn hal arrin: go'aan dagaal weyn oo ka dhana Iiraan ayaa la qaatay. Waxa keliya ee harayna waa soo saaridda amarka fulinta, taas oo saacado kadib la filan karo. Laakiin goorma? Dhammaan isugeynta waxa ay dhacaysaa iyadoo wadaxaajoodyada nukliyeerka ee lala leeyahay Iiraan ay weli sii socdaan. Tani lafteedu waa fariin ku jirta aqoonta militariga Maraykanka. Wadaxaajoodyada laguma maamulo hadallo oo keliya, balse waxaa lagu maamulaa awood weerar oo dhulka taagan. Midkood u hoggaansamid ama dagaal weyn, waana dagaal u muuqda in go'aankiisi la qaatay. Isugeyntani ma aha mid ku kooban diyaaradaha oo keliya. Badda sawirku waa ka ballaaran yahay. Markab xambaareedkii diyaaradaha ee USS Abraham ayaa horeba u joogay aagga, waxaana hadda ku biiray USS Gerald R. Ford, kan ugu weyn markab xambaareedka diyaaradaha dunida. Dhabarka dambena waxaa dhaqaaqay markab kale oo sida Nimitz iyo sidoo kale George Washington, halka dayax-gacmeedyadu ay muujinayaan joogitaanka Carl Vinson iyo kooxdeeda dagaalka ee kasoo horjeeda Cumaan. Qofkii aan ogeyn, markab xambaareed diyaarad ahi ma aha doon oo keliya, waa saldhig hawada ku socda. Mid kastaana waxa uu qaadaa tobanaan diyaaradood oo dagaal ah, waxaana la socda burburiyaal, maraakiib dagaal iyo quusayaal. Qayb kastaana waxa ay sidaan qayb kale, dhammaantoodna waxay u shaqeeyaan sidii hal unug oo weerar ah. Haddii aan eegno sawirada dayax-gacmeedka, waxay daaha ka qaadeen tiro khatar ah. Maraykankuna wuxuu ku faafiyey ku dhowaad 96 markab dagaal Bariga Dhexe iyo Badweynta Hindiya. Tanina waxay u dhigantaa saddex meelood meel awoodda badda ee weerarka Maraykanka. Qaanuunka militariga, raaridda saddex meelood meel maraakiibta dagaalka ma dhaco dagaal xadidan awgiis, balse waxaa loo sameeyaa isu diyaarin dagaal ballaaran oo waqti dheer qaadan kara. Arrintu kuma eka maraakiibta oo keliya. Washington waxay sidoo kale ku faafisay qayb weyn oo ka mid a duulimaadyadeeda istaraatiijiga ah oo ay ka mid yihiin B-2 qarsoodiga ah, B-52 culus, B-1 oo masaafada dheer duuli karta. Kuwanina waa aaladaha weerarka koowaad ee burburin doona kaabayaasha militariga Iiraan saacadaha ugu horeeya ee dagaalka. Trump mar ayuu yidhi, "Dagaalada waaweyn ma bilaabmaan maalin lagu dhawaaqayo, waxa ay bilaabaan maalin kasta isugeynta dhammaantood." Hadda isugeyntu waa ay dhammaanaysaa. Marka Maraykanka isku geeyo saddex meelood meel awoodiisa weerarka, wuxuu isku diyaariyey howlgal militari oo qaadan kara toddobaadyo ama xitaa bilo. Marxaladda ugu khatarsan ee dagaalku ma aha dagaalka laftiisa, balse waa daqiiqada go'aanka. Diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiibta waa inay joogaan meelahooda. Fulinta weerarku waa arrin wakhti oo keliya. Si loo fahmo doorka iskugeynta cirka, warbixino ka yimid xarumaha cilmi baarista militariga waxay sheegayaan in Trump uu qorsheynayo weerarka koowaad oo go'aamiya oo ku bilaaban doona burburinta ciidanka cirka ee Iiraan, dilidda raadaarada iyo curyaaminta difaacyada cirka. Halkaas ayay door ka qaataan. F-16 waa diyaarad howl badan qabata oo fulisa weerar sax ah. Waxay beegsataa saldhigyada cirka, goobaha gantaalada iyo xarumaha taliska. Waxay sidaa bambooyin hagid, leesar iyo dayax gacmeed. Doorkeedu waa burburinta bartilmaameedyada dhulka kadib marka hawada la furo. F-22 waa diyaaradda ugu khatarsan ee xukunta hawada. Ujeedadeedu ma aha oo keliya weerar, balse waa burburinta diyaaradaha cadowga. Waxay dhaqaaqdaa iyada oo aan la arag. Waxa ay marka hore aragtaa bartilmaameedka, kadib waxay ku tuurtaa gantaalka. Sidoo kale waxa ay burburisaa bartilmaameedka. Joogitaankeeda waxa uu ka dhigan yahay in diyaaradaha cadowga la burburin doono ka hor inta aysan ogaan cidda riday. F-35 ma aha keliya diyaarad dagaal, waa xarun dagaal elektaroonig ah oo duulaysa. Waa madal jabsasho ah. Waxa ay gashaa hawada cadowga iyada oo aan la ogeyn. Waxa ay ururisaa xog, waxa ay go'aamisaa goobaha raadaarada, si deg deg ah ayay ugu gudbisaa ciidamo kale, kadibna waxa ay ku garaacdaa bartilmaameedyo qiimo sare leh, saxnaan iyo weliba sidoo kale goob la qorsheeyay. Saddexdan diyaarad waxa ay fuliyaan silsilada dagaalka cirka. F-22 waxa ay maamushaa hawada, F-35 waxa ay jabsataa, soo ogaataa oo garaacdaa goobaha bartilmaameedka. F-16 waxa ay burburisaa kaabayaasha militariga weliba si buuxda. Silsiladan waxaa loo yaqaanaa furitaanka masraxa howlgallada.
Isla wakhtigaas, duulimaadyada istaraatiijiga ah sida B-2 iyo B-52 waxay garaacaan bartilmaameedyada qotada dheer si loo burburiyo xarumaha taliska, saldhigyada gantaalada iyo xarumaha aadka u adag. Weeraradani ma aha kuwo cabsi gelin oo keliya, balse waa kuwo lagu curyaaminayo awoodda Iiraan ee sii wadista dagaalka. Tani ma aha faafin kumeel gaar ah, waa xaalad dagaal. Mana aha dagaal yar, balse waa dagaal weyn. Dhanka kale, gaar ahaan marinka Hormus, badduna waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto goob dagaal. Shiinaha iyo Ruushku waxa ay isku dayayaan in ay diraan fariimo cabsigelin ah, iyaga oo isku geeya in ka badan 30 markab oo ay ku jiraan maraakiib Iiraan ah, burburiyaal Shiinees ah iyo unugyo Ruush ah. Iiraan waxa ay dirtay doonyaha degdega ah ee Ilaalada Kacaanka oo loogu talagalay weerarka markab xambaaryada iyo sidoo kale burburiyaasha. Waxa ay sidaan gantaalo ka dhana maraakiibta. Waxa ay ku weeraraan kooxo. Ujeedkoodu waa in ay ku qariyaan maraakiibta waaweyn weerar tiro badan. Waxaa la socda maraakiibta nooca Mooj iyo quusayaal yaryar oo gaadir ah, kuwaas oo ka khatar badan sida ay u muuqdaan, maadaama ay ka shaqeeyaan biyaha weliba si qoto dheer, kuna dhuuntaan xeebta, sugaan bartilmaameed, kadibna ka tuuraan toorbido masaafo dhow. Ruushka laftiisu waxa uu soo diray burburiye gantaalo hagid leh oo nooca Udaloy ah oo loogu talagalay dagaalka maraakiibta, kuna qalabaysan gantaalo ka dhana maraakiibta iyo nidaamyo raadaar oo fog. Waxaa la socda markab taageero sirdoon oo ururiya calaamadaha elektarooniga ah, la socdana dhaqdhaqaaqa maraakiibta Maraykanka. Taas micnaheedu waa in Ruushka uusan keliya daawanayn, balse uu dhisayo sawir dhammaystiran oo goobta dagaalka ah. Shiinuhuna waxa uu soo diray burburyo nooca Type 052D oo ka mid a kuwa ugu casrisan, lehna raadaarka cajiibka ah ee AESA oo la socon kara bartilmaameedyo badan hal mar, kuna qalabaysan gantaalo HHQ-9 oo masaafada dheer ah. Waxay awood u leedahay inay ridaan diyaarado iyo gantaalo masaafad fog ku socda. Joogitaankooda waxa uu ka dhigan yahay in hawadu aysan si buuxda u furnayn. Gadaashooda waxaa jooga maraakiibta sahayda, taasoo muujinaysa in dhammaan dhinacyadu ogyihiin in dagaalka uu sii socon karo toddobaadyo. Badda dusheeda, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa ku duulaya joog hoose, howshooduna ay tahay kormeer, ogaanshaha goobaha maraakiibta iyo gudbinta xogta degdega ah. Dhulka, nidaamyada difaaca hawada ayaa ku jira feejignaan buuxda, maadaama xiritaanka Hormus uusan u baahnayn xukun buuxa oo bada, balse uu u baahan yahay in maritaanka laga dhigo mid qaali oo khatar ah. Joogitaanka Ruushka iyo Shiinaha waxa uu ku darayaa lakab khatar ah, xitaa haddii ay ku joogaan qaab kormeer ah, sababta oo ah waxay abuuraysaa jawi iska hor imaad awood badan leh oo dhinacyo badan taabanaya. Ugu dambeyn, waa ay caddahay in wadaxaajoodyada laga yaabo inay yihiin hab uu Trump ku iibsanayo wakhti dheeraad ah. Dalal kuma raraan saddex meelood meel awoodooda weerarka ah, kumana qarash gareeyaan balaayiin doolar si ay u cabsigeliyaan oo keliya dal kale. Tanina waxay ka dhigan tahay midkood: u hoggaansamid buuxda oo Iiraan ah oo nidaamka gudaha lagu ridayo, ama dagaal weyn oo lagu qaado gudaha Iiraan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Muuqaalka share gareey. Mahadsanid.